Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaa. Waxaan ku suganahay garoonka markaas Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera, oo halkan ay muddooyinka u dambeeyey bay ka socdeen horyaalka horyaalada Somaliland. Gabagabadii bay iskaga sii dhow yihiin. Waayo, halkan waxaa kula kulmay haddaba abwaan Ayaalo ka mid ah abwaanada Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, wax badan la socda, xog badan og, ciduu taageerada u yahay, wuxuu nagu soo kordhinayaba. Soo dhawow.
Waan dhawow Cumar, aad baan ku salaamayaa. Waxaad ku jirtaa YouTubadii ugu fiicnaa baa qaybtii ilbaxa ahayd oo maanta halkan gobolka Saaxil na joogtaa. Aad baan kuu salaamaya walaa, sharaf baad iga mudan tahay. Waan ku dhow walaalo. Kolley waxaan anigu Burcaan taageeraa. Markaa taageeradaydu waa Burco. Waad maanta waxbaad i weydiisay, labada ciyaaroodna waa arkaynaa. Markaa dee kolley waxaa badisay Hargeysa, ma garata? Markaa aniga maanta kooxdayda ma ciyaarayso, waa Burco. Ise laakiin maanta labada kooxood waxaanu ahaa dhex Boorama iyo Hargeysa. Markaa waa la kala badiyey oo 2 iyo waxay maraysaa 0. Cumar, markaa wallaahi ciyaaruhu
Ciyaaraha xamaasadahooda ka waran iyo ugu xamaasad badan doorkana bal yaa loo rajaynayaa baad is leedahay?
Xaqiiqatan wallaahi kama hordhacayo, mana saadaalin karo, taageerayaal badanna kama nixin karno oo kolley dad badan baa bahasha meelo badan la filaya, ma garanaysaa? Marka anigu xaqiiqatan bulshada kama hordhacayo, ise laakiin waxaan leeyahay qoladii aadka u ciyaari jirtay ee Burco weyn la joogaan, koobkana inay qaadaan baa laga yaabaa. Anigu taageero Burcaa baan ahay, reer Burco waan taageeraa, waana rag dhiigle, waana rag wax samayn karaa. Marka maadaamay Burco ay noo hadhan tahay, waxaan u malaynayaa inaan Burco koobka laga reebaynin oo ay ayaamo dhaweydna saddex ku badiyeen. Marka
Ciyaaro adag oo ama kooxo adag oo markaa ciyaaray oo halkan ku sugan oo weli sugaya inay ama Burco la ciyaaraan ama koobka looga baqdin qababa inay iyagu qaadaan doorkan ma jiraan oo?
Horta walaal Cumarow, si fiican baad su-aashaa waa soo dhaweynaya adigu jiray. Hargeysa ayaa lagu jirto oo lagu xamanayaa gobolka, haa, gobolkii Saaxil saddex oo socda. Abwaan ahaan haddaan target ka saaro ma qurux badna, waayo bulshada ku dhex jiraa ka mid ahay. Qolada kabarada isdhigtay dhinaclaysana meyi. Ragga qaar baa dhinac lagu yaqaanaa. Ninku hadduu wax bedeli karo waa inuu wax keenaa, wax yidhaahdaa. Marka anigu waxaan leeyahay bulshadaan ka mid ahay, kole comment bay hadhow iga bixin doonaanoo wal waxaan leeyahay nin dhexdhexaad baan ka abwaanka commentaha ka bixinina, isla gaar waxay weydiiyo dee noo kaalaya oo qoladii dhinaclayaashahayd iyo markay si kale wax u arki doonaan. Haddaan qolota aan idhahdo qoladaasaan qaadaysaa, waxay noqonaysaa target garayn, wax kamana hor dhacayo, guushana waa la sugayaa. Marka inaad waxaan leeyahay bilaa caleeg commentigaad hadhow naga bixisaan, bal commenti wanaagsan ha noqdo oo cagta noo dhigo, positive naga eega. Cidna ma odhana way qaaday oo waxaad jeceshii kama sii hordhacayno ise laakiin laba ciyaarood baa halkan maanta lagu ciyaar, labadan kooxood ciyaaray waa laba kooxood adag bay ahaayeen. Boorama ciyaartay, anigu niyo Boorama waa la yara saayiriyey, laakiin siidhawalo waxaad moodaa dee in baashu dhinac ka rarantay baa la yara moodaayo. Haayo haayo, haa haa, reer Booramana waxaan leeyahay waa niyo haddii laydinku jiibsaday raalli ahaada. Anigu Boorama watay kaabwaan ahaan way soo dhaweeyaan, ma garata? Marka waxaa leeyahay adeer
Maadaama aad abwaan tahay, kolley dee maasooyin badanna waad leedahay. Weli xagga ciyaaraha abwaanadu dee kolley kolba wixii taagan bay ayay wax ka sameeyaan ama maase ka sameeyaan. Ciyaaraha xaggooda weli wax maasa ama ma isku yardaydeen horta dhanka ma?
Cumarow, wallaahi su'aal fiican baad weydiisay. Adduunyadu waa orod. Haddaad wax diyaariso ood wax fiican soo dhigto, mid wax xusitaa la daba yaacaya. Marka anigu waxba maan diyaarin, waxayga hoos baan u dhigay. Waxa laga yaabaa inaan mar kale aan wax diyaariyo ise laakiin kama hordhacayo, waxba ma sheegayo. Oo imika waxaan Cumar kula waxaasaan diyaariyey oo qofka inaad wax dee qanciso markiiba weeyaan. Marka imika waxaan inoo soo wadan dub inoogu hayo mooyaane, oon inoo hayo mooyaane, oon dib eegis ood kolley hadalka haddaad waxaad Markeeda iska waraysan,
Markeeda iska waraysan. iyadoo wax walba waqtigiisa baa lagaga waraystaa iyo goobtiisa. Ciyaarahan Somaliland iyo isdhexgalka dhallinyarada maxay ku soo kordhin karaan?
Wallaahi waxay ku soo kordhin karaan dadkiniyo way faraxsan yihiin. Rag badan baa halka jooga. Anigu garoonka aad baan u daawadaa. Waxaa laga yaabaa in lagaga maarmi karo balwadaha oo dadka rag badan oo aan isku asxaabayn baa halkan ila fadhiya. Marka iyo saaxiibtinimo badan inay kororo iyo isbarasho waa intaad iga doonaysay. Marka Rag badan oo dee inaad magaalo qofku imka ciyaartoyga halkan ka taga, hadduu Boorama tago, dee waxaa soo dhaweyn reer Boorama, waxaa ninkii berigiina la ciyaaray. Marka kolley waxaa la odhan karaa dhallinyartu inay isbarashadu fiicantay. Markaa tusaale ahaan imka anigu haddaan Burco tago, dee qaar baa odhanaya weyga halka ciyaarta nagula daawanaya, halkan noogu yimi. Okay, ha.
Marka waxaad leedahay waa barasho oo haddii ay deegaankii kala tagaan waa barasho badan bay kala
Aad aad iyo aad. Weliba wuxuu kala kulmayaa magac. Hadduu dhallinyarta si fiican ula dhamqo oo uu israaliyo oo uu isxakameeyo, si fiican u ciyaaro, Boorama waa laga soo dhaweyn doona, weliba waa la xaqaadayaaba. Okay, marka waxaan leeyahay baashu isbarasho bay tartahay iyo wanaag iyo inaad adduunyada ka mid noqoto. Si laakiin waxaan leeyahay anigu sida horeba uga hadlay amba dadka weli wuxuu sheegi jirnay, waxaan leeyahay intayaan la isku xanaaqin, wejiga dhigata beritaa lagula dhaqi doonaa. Marka waxaan leeyahay warniyo wanaagga kula dhaqaynamada, cadhada iyo xanaaqa si layska daayo. Dee waxaan leeyahay niyo ninku meel kasta uu maraa, anigu Berberaan joogaa, meel kale waan tii karaa. Warniyo weji dhigaan leeyahay, weji hala dhigto, halaysdana idinku qof kastaba qof kalaasoo ku faraxsan meesha ka baxo.
Dhalinyarada qaar baa dee marka ciyaar xamaasaddu ay sii badato waxaa ka dhalan kara in la isqabqabsado oo mararka qaarkood dhalinyarada isku dhaxaan. Taa maxaad uga faa'iidaysan?
Waxaan u arkaa isqabqabsigu wax la soo dhaafay. Marka qofku haddii uu xirfad iyo wax bedeli karo, inuu ummadda ku faraxdo oo ummadda ku hogaamiyaa muhiima. Si laakiin isqabqabsi qof hoos u dhacay oo liito un baanu arkin qofka xaagta. Marka waxaan leeyahay taa wax ka bartaa. Qofka cid qabsadaa waa qof aan meel gaarsiisnayn. Ee haddaad wax bedeli karto, xirfadaadaad ku soo baxaysa ciyaare.
Marka waa inaad xirfadaada un dee aad ku ciyaartaan, akhlaaqiyan baad leedahay.
Haa, billah caleyk, haa, absolute, haa, oo akhlaaqiyan ku ciyaarto, wanaag ku ciyaarto, ninka raggaa wanaag u muujiso, hadhowtana wanaaggaa lagugu soo dhaweeyo. Waayo adduunyadu meel kastaad ka tegi kartaa, dhalinyar baa tihiin. Waa in lagu soo dhaweeyo kii maalintii nagu xanaaqay nacaayey aan lagu calaamadin.
Aad iyo aad. Berbereen ku sugannahay magaalada xadaaradda, soo dhaweyntana way ku fiican tahay magaalada. Iyo bal ka warran bulshadu say isku yihiin dadka inta badan meelaha?
Magaaladu waxaanay fahansanayn xadaaradii, waxbaa naga dhiman. Waxaana wareeriyey qaar iska qaylqaylinayo oo iska qayliyo, wax iska yidhaahdaa. Anigu cidaa taagi maaye ise, laakiin waxaan leeyahay halala shaqeeya dadka hibada leh. Su'aal ku filan baan marinaya maayarkana. Waxaan halkan marinayaa, war dadka wax bedeli kara hibada leh la shaqeeyo, dib u soo eg ise. Laakiin reer Berberow waxba bedeli karto. Ha ha.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaas abwaanayaal kamida dhalinyarada ama abwaanada magaalada Berbera oo aan halkan kula kulmay, isla markaasina ciyaaraha halkan ka socda iga warramayey. Aniguna Cumar Shabaash baan ahay.